Waa 14 sano ka hor maanta oo kale. Waa subaxnimo Khamiis ah, bishii Janawari 15-keedii, sanadkuna waa 2009. Waxa aan ku noolahay degmada Dayniile oo aan u qaxnay. Waxaan dhegaysanayaa wararka aroornimo ee idaacadda Shabeelle oo aan subaxaas ka maqlay warkii igu farxadda badnaa ee aan abid idaacadda ka dhagaysto. Ciidamadii Itoobiya ayaa la sheegay inay xalay ka baxeen magaalada Muqdisho, ayna faaruujiyeen isgoyska Florenzo, madaxtooyadii Soomaaliya, wasaaraddii gaashaandhigga, xarunta guulwadayaasha, isbitaal Digfeer, kuliyadda Jaalle Siyaad iyo xeradii asluubta. Maalin ka horna waxayba ka baxeen warshada baastada Xaylo Barayse, miisaanka dhuxusha, Istaadiyo Muqdisho, xarunta xisbiga iyo isgoyska Calikamiin. Halhaleel ayaan uga baxay guriga. Waxaan ku biiray kumanaan qof oo Soomaali ah oo farxad la soo firxaday si ay u arkaan guryahoodii ay 2 sano ka hor ka qaxeen. Waxa aan lug ku imid xarunta gaashaandhigga. Afhayeenkii howlgallada ee maxaakiimta, Cabdiraxiin Ciise Cadow, ayaa iridka gaashaandhigga kula hadlaya dadweyne iyo saxaafadda. Wuxuu shacabka ugu baaqayaa inay dulqaataan inta ay ka xaqiijinayaan ammaanka goobaha ay Itoobiyaanku ka baxeen. Warkaas lama dhagaysan oo dadkii ayaa iridka isku buurtay. Barqadii ayaan ka baxay isla gaashaandhiggii. Waxaan galnay kuliyadda Jaalle Siyaad. Kadib waxaan ku lugeeyey laamiga warshadaha. Waxaan lug ku sii maray xaruntii guulwadayaasha. Waxaan duhurkii gaaray Istaadiyo Muqdisho oo ay shacabku buuxdhaafiyeen. Dad aan ka xasuusto Abwaan Abshir Bacadle iyo Abwaan Guure ayaa maalinkaas shacabka kula hadlay Istaadiyo Muqdisho ama isbartiibada. Waxa aan ka baxay Istaadiyo Muqdisho. Waxaan lug ku sii maray saldhigyadii ay Itoobiyaanku ku lahaayeen xarunta xisbiga, isgoyska Calikamiin, Xamar Bile iyo isgoyska Florenzo. Waxaan markii dambe tegay gurigeennii oo ku yaalay xaafadda Xiriir Yaale oo aan ka qaxnay kadib markii uu noogu soo galay madfac habow ah oo habaryartay naafeeyey. Geedyahuud iyo Tiintiin ayaa dariiq kasta oo ku yaala magaalada Muqdisho xiray. Luuqyada waxaa ka soo uraya meydad qurmay, dad meesha lagu laayay. Guri kasta waxaa ka muuqda burbur ka soo gaaray madaaficdii Itoobiyaanka. Dariskaygii ayaan sanad kadib kulannay. Intii qaxa lagu jiray, qoys kasta tiisa ayaa haysatay oo dadku warba iskuma hayn. Balse maalinkaas ayaa la iswarsaday: yaa dhintay, yaase nool? Hebel iyo heblaayo way dhinteen. Hebel dhiigbax ayuu u dhintay. Qoys hebel BM ayaa guriga ugu soo dhacay oo waxaa ka nool hebel iyo heblaayo oo keliya. Hebel dhaawiciisa inta dalka wax looga qaban waayey ayaa dibadda loo qaaday. Heblaayo isbitaal hebel ayay taallaa oo Itoobiyaankii ayaa kufsi wadareed u geystay. Hebelna meydkiisa ayaa la qaadi waayey, kadibna eeyo ayaa meel heblaayo ku cunay ayaa la is yiri. Warbixin ay wakaaladda wararka ee Reuters ay qortay maalinkaasi waxa ay sheegtay in Itoobiyaanku ay Muqdisho ku dileen 16,000 oo qof oo Soomaali ah, ayna barakiciyeen dad 1 milyan gaaraya. Balse tirada dhimashada intaas way ka badnayd oo odayaasha beelaha Hawiye oo maalin kasta sheegi jiray halka ay dhimashadu marayso waxay markii war ugu dambeysay ee kor usii dhaafaysay 28,000 oo qof oo Soomaali ah. Kumanaan qof oo ila dareen ah ayaa maalinkaasi kasoo lugeeyey deegaanadii ay u qaxeen, iyaga oo guryahoodii dib u arkaya. Maalmo kadib qoys kasta gurigiisa ayuu dayactir ku bilaabay kuna soo laabtay. Malaha ma jiro qof reer Muqdisho ah oo xasuuqii Itoobiya aan ku weynin qof uu jeclaa iyo qoys Muqdisho ku nool oo aan qaxin qofna uga dhiman ama uga dhaawacmin. Maalinkii Itoobiya ay dalka ka baxday waxay reer Muqdisho u ahayd maalin ciid ah. Waa maalin xus iyo xasuus gaar ah mudan oo ay tahay in buugaagta lagu qoro, iskuulladana lagu dhigo, halgankii guulaystay xaflado dabaaldeg ahna lagu sunto. Kani waa boggayga Facebook ee Shaakir Xalane. Haddaad ila soo gaartay ilaa iyo dhammaadka sheekada, like ii saar muuqaalka oo share garey, la wadaag asxaabtaada. Ha hilmaamin inaad follow soo dhahto boggayga Facebook ee Shaakir Xalane si aad u hesho taariikho, dhacdooyin, qisooyin iyo barnaamijyo isku dhafa ah oo aan halkan kusoo gudbiyo. Ku mahadsanid.